Securityga iyo qaabkan CBP da waxaa loo isticmaalo ma horumarba mise waa wax kale oo walaaceeda leh? Waa mahadsanta.
Farxaan, waan ku salaamaya, aadaad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan wax yar inii sheego oo ku saabsan taariikhda la xiriira barnaamijkan miidiyada. 2007-dii waxaan tegey magaalada Casmara. RS nima la yidhaahdaa meesha isugu tegey oo looga hadlayay sidii Etoobiya waddanka looga xoreyn lahaa. Anigoo documentary kasoo sameeyey Soomaaliya 2008-dii oo uu magac baxshay Forgotten People, dadkii la iloobay, Chatham House ka shiday oo Frontline Club ka shiday oo baarlamaanka Norway ka shiday oo baan meesha tego laygu casuumay. Dowladda Eritrea marka barnaamijkaygii bay qaaday oo idaacaddeeda i geysay. Waxaan la sheekaystay wasiirkii markaas joogay iyo nimankii meesha joogo, madaxdii ugu sarreeyay idaacadda. Idaacadda waxaa ka baxaya ilaa toddoba luuqadood oo wadamo kala aadayna powerful ahayd. Magaaladana waxay ka saaran tahay Casmara meel dalcada oo taalla oo aad uga sarreysa magaalada altitude ahaan. Waxay ugu dhaheen budgetka ciidanka, budgetka kusoo xiga idaacaddaa la siiyaa. Budgetka ciidanka qaato, budgetka kusoo xiga idaacaddaa ku baxaa. Yani aaday u maalgelinayeen idaacadaha. Macnaheena waxay tahay propagandada iyo juhdiga ay gelinayeen. Markaas ma aysan jirin waxyaabaha social mediadu, aaday u yaraayeen. Nuqdadaas waxaad malaysaa marka dowladda Soomaaliya inay saameyn ku yeelatay tayaha iyo sida bini'aadanka wax looga dhaadhiciyo, in hadda inay tower meel surato ama diisho saarato inay meel uga muhiimsan oo ka fudud ay heshay, lagana yaabo inay isku maskax ka socoto. Markaan saas kule inay hintigaraynaa Afwarqi wuxuu arkayay inuu awoodda waddanka ku haysto iyo beenta uu dadkiisa ku xoojinayo inuu awoodda ku haysto inay tahay idaacadda, maadaama uu xiriirka ugu dhow ee dowladeed laleeyahay Soomaaliya maanta, dowladda Soomaaliya leedahay Afwarqi iyo Asmara tahay, in uu maalgelinta iyo talada qayb weyn ka siiyey aad baan u qabaa. Waxaan u malaynayaa Brexitkii Ingiriiska markuu Yurub ka baxay, Cambridge Analytica wax la yidhahda inay soo baxeenoo qola meelay ka timidaan loo qoon oo laleeyahay waxa dadka codaynaya xataa saamaynta ay ku yeelatay codayntii iyo Ingiriiska bixitaankeedii, feegag inay samaysay, trolls aan meelay ka yimid aan la aqoon. Doorashadii Maraykanku, Hillary Clinton iyo Donald Trump lafteeda inay qayb ka ahayd. Marka horta waa phenomena cusub oo dee maaragtay awood maanta taala oo ciddii isticmaasha runtii wax weyn laga qaban karo, lagu bedelin karo wanaag iyo xumaan labadaba. Soomaaliya maanta way ku cusub tahay. Madaxweyne Farmaajo waxaad umalaysaa maalgelin weyn uu geliyey, cid kastoo ku tala siisay ama ku gacan siisay, dhaqaaluu ku bixiyey, wuuna aaminay runtii. Negative iyo positive aan ka fiirino, Soomaaliya waxay u noqotay negative ay ku tahay. Yani waxay ku ciyaartay akhlaaqdii siyaasadda Soomaaliya, waxay ku ciyaartay kala dambayntii iyo xushmadii iyo dhowriddii iyo qadarintii Soomaaliya garata. Yani waxaa hal mar lagugu soo dayay. Aniga markaan tweet soo qoro, waxaa laga yaabaa inay isoo caaydo 200 oo qofood. Caayadaasna inta badan waa laba kelmadood oo ay ku hadalka ugu xuno qof ka xishooda. Marka imaamkii masaajidka baa la caynayaa, siyaasigii baa la caynayaa, oday dhaqameedkii baa la caynayaa. Marka in ummaddii in lagu maalgeliyo aqalkii ugu sarreeyey iyo the last box oo waddan lahay oo heybadii ugu sarreysa waddanka inuu maalgeliyo in dadkii la ixtiraami lahay la caayo, waxaan isleeyahay waa qalad, waana faham darro iyo nasiib darro laga faa'iidaysay technologyda. Soomaaliya maanta vulnerable ay u tahay cyber security, aad iyo aaday ugu jilacsan tahay. Waxaa keliya Soomaaliya ku badbaadayso, dhaqaaladeeda ku badbaadaya, bangiyadeeda ku badbaadaya, waxa waaye weli online ma aha. Laakiin maalintii online noqoto, Soomaaliya way ku baaba'i doontaa, dhaqaalaheedana khatar weyn ku jiraa. Waxay ahayd maanta dowladda Soomaaliya meeshay CBB-yada ay ka gelinayso dadka inay caayaan ku maalgelinayso, inay maalgeliso hay'ado ilaaliya hantida ummadda Soomaaliyeed. Markii digitalka loo guuro waa loo wada socdaa. Taasaan qabaa in qalad looga faa'iidaystay. Dowladda soo socota ee bedeli doonta dowladda Farmaajona waxaan rajaynayaa inay budget u samayn doonto sida arrintaas positive looga faa'iidaysan lahay, waxna looga qaban lahaa. Waa mahadsanta.
Waa mahadsantahay, agaasime. Waxaan rabay si yaroo deg deg ah Hodan iyo, maxay ahayd, Saba inaan siino commentskooda, then markaas aan u gudubno wasiir Goodaxa barnaamijkaas. Hodan.
Asalaamu calaykum, waa mahadsan tahay Caamebo. Cabdisalaan Tali, waa ku salaamay. Aad ugu mahadsan tahay programka caawa sidii aad really run ahaan u taabatay arrimaha kala duwan ee dhinaca amniga iyo hadda arrinta u dambeysa aniga aad iisii taabatay ee ahayd aad ka dhawaajisay in aan waxaan neutral laga noqon karin xaaladda waddanka maanta ka taagan, neutralna uusan noqon karin qofka haddii uu stakeholder uu ka yahay waddankiina maanta uu qarka kasii dhacayo. Wax hadda aan u taagannahay aan aragnay 4-tii sano hadda soo dambeysay dowladdan uu hogaaminayo Farmaajo, ka bilaaw Jawaari sidii xilka loogu qaaday ilaa ay hadda maanta Saadiq John la daba taagan yahay, waa foolxumo kusoo zaa'iday hogaanka waddanka. Waxaan rabay inaan specifically ku weydiiyo, maadaama sidii extensionka uu u saxiixay dowladaha caalamiga adduunka ay dhaheen haddii ay saan kusii socoto sheekada waan ka goosanaynaa bilateral relationshipka with dowladda federaalka Soomaaliya. Saan ognahayne AMISOM troopska 24,000 iyo ka badan waddanka joogaan, biilkooda iyo mushaarkoodana ay dhiibaan international communityga. Haddii arrintaasayta ay dhab noqoto, uu madaxweynaha hadda xilkiisa dhamaada uu ka laaban waayo extensionka, international communitygana ay ku final decisionkooda uu noqdo in ay goostaan supportkii ay siin lahaayeen waddanka, ama ha noqoto dhinaca AMISOM, impactiga ay ku yeelanayso amniga iyo sii joogista AMISOM waddanka, haddii aad wax yar nooga taaban karto, waa mahadsan tahay.
Saba, ada ku darso si hal mar ay wada baxdo arrinta AMISOM mar hore wax keen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Su-aal baan qabaa aan rabay inaan agaasimaha weydiiyo. Intii uu madaxweyne Farmaajo waddanka haystay, isbedelo badan baa lagu sameeyey ciidamada. Rag badan oo ciidamada Soomaaliya ka mid ahaa oo National Armyga madax ka ahaa waxaa lagu bedelay inamo yaryar. Marka waxaa la promote garaynayay in dhalinyarada kor loo soo qaado oo hankooda kor loo qaado, taasna wax wanaagsan bay ahayd. Laakiin dadka ugu dhow dhow Farmaajo waxa weeyaan ciidamada haysta, ama boliiska ha noqdaan ama National Armyga ha noqdaan, waa rag isaga xigta ahaan xiga. Ma tahay taasi arrin noqon karta in uu kasii gaashaamanayay in uu haddii uu u baahdo caawimo ciidan uu helo wax isaga reer ahaan u xiga? Mana laga yaabaa inuu isticmaalo haddii arrintu kusii qaraaraato inuu u yeedho ciidamo shisheeye oo Eritrea ama Ethiopiana si ay uga caawiyaan inuu iska caabiyo ciidamada hadda isku urursanaya magaalada Muqdisho ee taageersan midowga musharaxiinta iyo mucaaradka? Aad baad umahadsantihin.
Mahadsantihi Sabi Hodan. Labada su-aalood noogu dambeeya, agaasime, waa
Aad baan inii salaamayaa labada gabdhood, Hodan iyo Sabo. Midda Saba haddaan ku hormaro, Hodan haddaan ku hormaro, dowladdan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo cunaqabataynta international communitygu saareen ay sheegeen inay saarayaan ugu
Marka raggu isku tabarna ma isku
ma saamayn doonto ciidamada AMISOM dhaqaalaha laga joojinayo. Xogta aan hayo, already waa la joojiyey dhaqaalihii la siin jiray dowladda Soomaaliya lagu kaalmay jiray, hold yaa la geliyey, yani si gaaban baa loo istaajiyey. Budgetka Soomaaliya ay ku shaqayso ee mushaarka dadka lagu siiya lagu kala socoto dowladda Soomaaliya isagoo aad u yar, haddana qaybta ugu weyn waxay ka timaadaa donorska iyo waddamada dibadda. Nimankan hadda maaragtay ugu hanjabaya inay ka fiirsan doonaan calaqaadka iyo xiriirka ay laleeyihiin Soomaaliya. Ciidamada AMISOM Waxay ahayd inay baxaan ugu dambeyn December sanadkan hadda aan ku jirno, haddaana qaldanayn, laakiin 2000 way sii joogi doonaan, maadaama aysan waxba ka bedelnayn 2010-kii, maanta waxba ka bedelnayn markii la yiraahdo Soomaaliya ciidamadeeda iyo isku filaanshaheeda. Way sii joogi doonaan, uma muuqato saasaan ay ku baxayaan. Sidaas darteed way joogi doonaan, lacagta lamana taaban doono ayaga. Farmaajo ma sii joogi doonaa haddii cunaqabatayn lagu soo rogo? Ma u malaynayo Farmaajo inuu waqti dheer qaadan doono, ama cunaqabatayn ha lagu soo rogo ama yaan lagu soo rogi, laakiin magaalada Xamar islama qaado dad badan. Sida ii muuqata iyo dardarta hadda socotane, waxaan isleeyahay waa wax waqti gaabanay kusoo dhinac u dhici doontaa. Waxaan rajeynaya inaysan dagaal sababsan, aysan dagaal sabab ku bixin, oo wadahadal yimaado, oo ishii qaatan noqoto, oo wixii xala dhacayay waxa berri dhici doono uu maaragtay kuwaana qaato, oo si tartiiba waddanka uga baxo. Waan aad u rajeynaya Soomaaliya oo isu nabad qabta, oo dee maaragtay digsiga dabka saaray oo sidii isagoo saaran maaragtay dadkii aan maaragtay nolosheeda uga sii socoto, dukaamadii sidii u furan yihiin baan Ilaahay ka rajeynaya. Inuu ciidan ajinabi ou dalbado oo Eritrea ciidan ka keensadane, dabcan damaciisana way tahay, wuuna rabaa, laakiin uma malaynayo inuu spacekaas haysto ama fursaddaas inuu heli doono uma malaynayo. Aniga haddaad la socotin, waxaan ahay ninkii u advocate garaynayo, abuurayo, markii ugu horreysa ka hadlay ciidamada Eritrea la geeyey. Wax badanaana ka hadlay. Waalidiintoodii way igu xiran yihiin oo boqolaal waalidiin oo contactigayga haysto, anigana la wada xiriiri jiraan, way soo update gareeyaan. Hadda maalin dhaweed kuwaa iisoo sheegayo, wiilashoodii baa nala soo hadlay, waxay dhaheen: "Hooyo, marka baa nala saaray annagii ciidamo Eritreyaano, Soomaaliya laygii soo wadaa," hadnala ku yiri. Ma aqaana haddii inay waxa ka jiray waxaan ka jiray, laakiin waalidkii baa iisoo sheegaya, cunugoodii baa usoo sheegay. Dabcan waa Farmaajo haddii kasoo gaari karaan aad buu u danaynaya, hadduu diyaarada kusoo daadguray kale wax ku tarayaana wuu doonaya, laakiin uma malaynayo in laisla gaarayo. Tan Saba ay ka hadashay oo igu tiri ciidamada nimankan saraakiisha ah qabiilkiisa uu kasoo dhiganayo, kalsooni darra markay timaado waa dhaqanka qof kasta ciduu kalsoonida bado inuu soo dhawaysto. Farmaajo kalsooni darraa ku dhacday. Wuxuu dareemayaa in uu xukunka xoog ku joogo. Cidda uu isleeyahay sax iyo qalad way kugu gacan sii kartaana waa qabiilkiisii. Cidda uu isleeyahay meel kasta oo lagu geeyo way kula socon doontaa oo kuma gara banaanayntasana waa ragga hadda aad sheegaysida maarata maanta uu saraakiisha ka dhigoyo ama ka dhigay. Marka isaguna waa wuxuu u arkaa inuu gabaadkii ugu dambeeyey ay tahay kalsooni darrada uu Soomaalidii shalay u banaanbaxaysay oo Jigjigaa, Hargeysa ilaa Gaarisa u banaanbaxaysay, u istaaga taageeradiisani, kalsooni darradii uu ka qaaday oo wuxuu isagu keensadaynaane cidna kuma eedaya, isagaa isku eedaya, laakiin uma uu jeedo Soomaaliduu weli eedaynaya. Marka waa nasiib darro Soomaaliya usoo hoyatay. Inuu saraakiishaa soo dhaweystana waa dhaqan qofku markii kalsooni darra ku dhacdo uu sameeyo. Wayna jirtaa in uu ciidankii Soomaaliya kala saaray. Weliba waxaan hayaa xog ah inuu ciidanka dhexdiisa, saraakiishii baan la hadlay, ciidanka dhexdiisa inuu sektaradii ciidan ku kala xulayo. Ciidankii ma dareemayaan, laakiin hadda ayagu nambaray u kala baxsadeen iyo nambar iyo waxbay u kala bixiyeen. Dhexdiibaa manuufaray ka samaynayaan, qolada taageersan iyo qolada laysku hadlay karo iyo qolada haaf laysku hadlay karo. Marka dabcan green iyo light iyo pink iyo waxbay u kala bixinayaan, haddana wax loo kala bixiyay, laakiin qola laysku hadlay karo, hardliners iyo wixii ka dambeeyaba waa ay sameeyeen already. Waxaanse rajeynaya inaan laysla gaarin taas oo Ilaahay maaragtay faris qayr qaba keeni doono. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaya dhammaantiin.
Cabdisalaam Guleed, agaasimihii ku-xigeenka hore ee NISA, aad ayaa caawa umahadsan tahay oo amniga Muqdisho iyo doorka hay-adaha amniga ee AMISOM ay yeelan doonaan haddii ay xaaladda faraha ka baxdo, iyo taariikhda iyo waxa ay soo mareen ciidamada dib u dhiska lagu wado iyo xaaladda hadda taagan. Cabdisalaam, aadaan kaaga mahadinaynaa. Hadda waxaan rabnay inaan microfonka siino Xildhibaan Cabdullaahi Goodax Barre oo maanta soo tweet gareeyey dadka madaxweynaha ku hereereysan iyo xaalka sida uu yahay. Xildhibaanana caawa way hadleen madaxweynaha taageersan, xildhibaano kalena waxay tegayeen shirka ofishaale halka uu General John joogo. Xildhibaan Cabdullaahi, soo dhowow.
Camey, aad iyo aad aa mahadsan tahay. Muxuu ahaa, sidoo kale waa u mahad celinayaa Cabdisalaan Oo runtii si aad iyo aad, muxuu ahaa, u wanaagsan oo sida ugu sahlan wax loo fahmi karo wax noo fahamsiiyey dhinaca taariikhda iyo dhinaca ciidamadu say u dhisan yihiin iyo ciidamada waajibaadkooda iyo shuruucda ay ilaaliyaan. Iyo runtii aad iyo aad ayaan shaksiyan uga faa'iidaystay, waana ku mahadsan tahay, Cabdisalaam. Khiyaarta madasha ku jira dhammaantiin idinkana waa idin salaamay. Camey, waxa weye horta mawduucii caawo ka wada faa'iidaysanay, walaalkeen khayr Allah siiyo nooga faa'iideeyey. Runtii wax badanoo lagu dara ma laha. Keliya waxaan rabay inaan dul istaago, haddii aad wakti fasaxayo, maanta meesha aan joogno iyo meesha in laga aado ay habboon tahay iyo waxyaabaha dhici karo iyo sida loo mitigate garayn karo, waxaas looga hortegi karo, inaan wax yar dul istaago si dulmar ah. Meesha hadda taagan tahay waa la wada soconnaa. Muxuu ahay, ninkii Farmaajo ahaa wuxuu caddaystay inuu kursiga inuu jooga rabo. Wuxuu caddaystay inuu dagaal diyaar u leeyahay inuu joogo, walow aan maqlaayo yani haddaaba waagu ku bariyey, awal ma fahamsanaynba in waxaan dhici karaan oo yac la dhihi karo. Ma fahamsanayn qof walba inuu dhegta kusoo dhigi doono ay wiilasha agfa fadhiga u sheegi jireen, taasuu iska aaminsanaa. Marka laakiin wuxuu muujiyey inuu rabo inuu kursiga ku joogo dagaal, uusan rabin noocu ku yimid inuu kusoo noqdo, laakiin uu rabo inuu ku joogo qori. Waxa kale oo noo muuqato in musharaxiintii, aniga ma dhahayo mucaarad, mucaarad waxaa ninka qaranka duminaayo, maxaa yeele hadda annaga xisbiya ma lihin oo mucaarad iyo muxaafid iyo ruling party iyo wax noocaasa. Qof kasta oo danta waddanka kasoo horjeedo ayaa aniga mucaarad u aqaan, laakiin qolada iyagu mucaarad u yaqaan, laakiin anaa musharaxiinta u aqaan. Qaarkood boorarkii waa soo fujisteen, qaarkood in duulaan lagu yahay dareemeen oo ma taqaannaa nin walbaba magaalada meel meel ayuu u guuray. Kuwa dhimanna waa guuri doonaan sida aan maqlaayo. Iyadana waa dhacdo kale oo ma taqaannaa inaan dul istaagna loo baahan yahay. Waxaa intaas dheer shacabkii oo markan awel iskugu simaya dadkan siyaasadda ka shaqeeya, laakiin hadda ay saamaysay mar haddii ma taqaannaa baro dagaal uu ka dhex abuurmeen. Waxaa kale oo muhiima in la tilmaamo, muxuu ahaa, siyaasiyiintii, khaasatan barlamaankii oo hadda anisaan qiyaasayo markii hore si dowladnimaa loo fikiraayey, maadaama aan dowladdeenu ay parliamentarian tahay, barlamaanku ha iska sii jiro, magaca ha ka jiro si aan yani ma taqaannaa vacuum u dhicin. Hadda barlamaanka waa dhintay, muxuu ahaa, totally waa dhintay. Umalaymaa in intuu barlamaan dambe isku yimaado laisdhegeysanayo wax la waxaynaa. Marka iyadana waa wax kale oo soo ziyaa'iday. Muxuu ahaa, dhiilo colaadeed oo kulul ayaa jirto. Muxuu ahaa, meesha ugu Xamar ugu meelaha hay'adaha dowladda meelaha ugu amniga badan oo aad loo ilaaliyo, Maama Khadiijo gurigeedii ka mid ahaa. Waa kaa hadda uu ma taqaannaa taliyihii nabad sugidda uu iskaga soo guuray hal habeen, hal habeen oo shaqaaqa dhacda xooga yar uu soo guuray. Waxay muuqataa marka derbigaas madaxtooyada wax layskugu imaanayo u muuqataa oo targetka uu muuqdo oo laleeyahay waa kaas meeshaas. Xataa yani nin xafiisyadii dowladda oo kale oo dhan ataagayo ma jiro. Markay xabad dhacdo uun situationka siduu noqonayo waa targetku wuxuu noqonaya derbiga madaxtooyada in la wada tago.
Marka haddii derbiga madaxtooyada layskugu tago oo daraf walba laga soo galo, kuwa ku dhex jirana muxuu ahaa ay qaybsami doonaan, oo Farmaajo oo mataqaana qabiil iyo yani xasaasiyad qabiil uu dareensiiyey. Sida hadda laga dhawaajiyana, dad smartphone wada haysto oo yani wada siyaasiyiin wax fahmaya ay yihiin, aysan aad u dagaalami doonin. Oo hadda yani mithaal fiican u tahay dagaalkii lagu qaaday muxuu ahaa General Sadiq, muxuu ahaa ma mira dhalin. Inta badan wuxuu ka mira dhali waaya yani askarta laftirkeeda la isticmaalayo. Haddii derbigaas laiskugu yimaadana, taas iyo wax u dhow ayaa dhacayo. Waxaa laga yaabaa markaas inay sii miiranto oo kuwa kale iska fogeeyo, kuwa yaroo jufadiisa uu meesha kusoo hayo. Waxay u badan tahay AMISOMti shalay markuu Shabaab Xamar joogay iyo AMISOMta maanta waa kala laba. AMISOMta maanta marka dowladaha AMISOM iyo organizations ka dambeeyo ay caddeeyaan inaysan ictiraafsanayn Farmaajo madaxweynuhu ictiraafsanayn, sababay u waardiyeeyaan Villa Soomaaliya guri ma aha oo la waardiyeeyo, qofka iyo kursiga la waardiyeeya. Marka ana waxaa aaminsanahay inay iskaga tegi doonaan hawshoodu meeshay ku nool yihiin oo Xalane iyo meesha furdada, labadaas astaan inay ilaali doonaan. Xataa inuu ka bixi doono umalaymayo haddii sheekadu xumaato, inuu xitaa yani berigii hore xitaa Soomaalida waa isbixinaysay oo ilmihii Maxamed Siyaad badadaa intii qabtaa celiyey oo yiri ninkan hala badbaadiyo, wax noocaas. Laakiin hadda u malayn maayo in xitaa badbaadadaas ay dhacayso, markay dad badan uu dhiigooda galay, dad badan uu mataqaanaa uu khatar geliyey, iyo iyadoo goorba dadku raban doono in darsi fiican wixii dictator in darsi fiican si xun oo u dhinto oo la arko inay lagu fikiri doono. Markaasna saasuu dagaalku istaagi doono. Kadib dagaalkaas waxaa laga dhexli doonaa in haddana dib dabada laga soo bilaabo, in Soomaalida mar labaad isku soo hilowdo, dowladnimo laga sheekeeyo oo wax noocaas oo dib u dhacdhaco. Nasiib darrada ninkan uu la yimid ayay ka mid tahay. Laakiin dhinaca kale waxaa dhici karta inay yani Ilaahay qalbigiisa wax kale ku qoro, u arka khatarta, xataa hadduu waddanka yani khatarta uu u keenayo uusan u jeedin, ta asiga personally shaksiyan asiga u imaanayso iyo intaad ag taagan inuu u fikiro ayaa laga yaabaa. Hadda maantay waa la socotaan qoladan international community asiga waxbaa dhex maray. Sida wararku leeyihiin uun faylkiisa loo akrinaya iyo khatarada jirta intaan hadda sheegayn iyo wax lamid ah loo sheegi doonaa. Wax badan ku xisaabtami doonaa. Weliba waxaa laga yaabaa in xoogo loo raajiciyo wax dhaba oo annaga hadda ana ogeyn, laakiin nimankan aad u maalgeliyo muxuu ahaa sirta raadinteeda iyo sirdoonka inay wax hordhigaan. Way kamid tahay sheekadaas Eritrea iyo ciidamadii uu Ethiopia geeyey iyo sida ay mataqaanaa taas ay u aadi karto muxuu ahaa international court. Waxaasoo dhan inta goorba la hordhigo in xoogoo caqligiisu soo noqdo oo inta hadda airportkan furan yahay. Maxaa yeelay nimanka AMISOM haddii Soomaalidu xabad isku bilowdo, Soomaali ordaysa saysa ugu soo gelin. Horta albaabadooda waa xiraan, shaki kuma jira taas. Yani qofku shaki uga jiro in albaabkan airportkan iyo Xalane uu furnaa doono, madaafiic waaweyn ay saaranaya banaanka ba horta kala adkaada iyagoon dhihin, inta kale waray u ahaanaysa. Laakiin nin madaxtooyada laga soo raacday oo ordaya, gelaya, diyaarad ka qaadanayo oo habeenka xalaatay ma dhici doonto. Marka waxay laazim u sheegi doonaan xaqiiqada.
Xildhibaan, maalin dhaweed waxaa ka hadlay dadka iyo qaabka uu dhammaanayo.
Maxaa weye?
Xildhibaan, kaa dhex galo. Hadda ka hor waxaa soo qaadatay Liberia iyo Romania, macnaha siday ku dhamaadeen madaxdii meesha. Haddana sawir noocaasa noo sawiraysaa arrintaas. Soo dadkii Soomaalida hadday markaas dhacday, haddana waxaa tiri waqti haddana dib in loo soo dhiso dowladnimadii madaxweynihii haddii.
Aad iyo aad Ilaahay naga hayo inay saas kale u dhacda, laakiin muxuu ahaa, wadamo badanaa jiray oo mataqaanaa la maxkamadeeyey, muxuu ahaa, mas-uuliyiintii markaas joogtay, sidii Liberia iyo Taylor iyo. Marka way dhacaysaa haddii waddanku intaa ummadda Soomaaliyeed iyo adduunku ay, muxuu ahaa, rajo badan iyo maal badan iyo wakti badan iyo fikir badan iyo juhdi badan la geliyey, inuu qof shaksiga intuu yimaado asoo boorso wato uu qaso oo gadaal u dhigo ee aan lagu maxkamadaynin. Haddii xitaa Soomaaliya aysa awoodi wax ku maxkamadayso ay weyso. Marka hadda Soomaaliya waxaa u fudud nooca hadda waxay yihiin inay dilaan u fudud. Marka inay soo qabtaan, maxkamad la geeyo, waa wax daba dheeraana. Haddii xabad dhacdo, hadduu Soomaaliya ka baxsado, adduunka inay maxkamadeeyaan waay, ama adduunka hadda ay qabtaan ay ka maxkamadeeyaan ama ay ka maslaxeeyaan, ay yirahdaan, "War waddankaaga adduunya dhaaf." Laakiin waxaan shaki ku jirin in, muxuu ahaa, inti wax qof qaso ay xala dhalay noqoto oo layskaga aamuso, yani marnaba ma dhacayso. Wadaadkan waxa weeye in hadda wax badan loo sheego. Hadda Soomaalida cid yaroo wax ka dhegaystaa, laakiin hadda wuxuu wax ka dhegaysanaya adduunka oo ay mathalayaan international community. Marka ciidanka nasiib darrada taagan waxa waaye, waa run sida muxuu ahaa Cabdisalaan uu sheegay, waa ciidan marka horeba aaminaantood iyo dariiqay ciidannimadu kusoo galaan ay qabiil ahayd, laakiin waa laga guurayay. Waxaa arkaysay askarigu inuu qabiilka ka guuraayo, inuu qabiilka uu insurancega qabiilka uu ka gudbayo, in asiga uu heybad yeelanayo oo asigu meesha shalay la damiinanayo oo maanta asigu wax damiinanayo. Oo yani waxaa arkaysa meelaha qaarkood leeyahay sarkaal keenso, oo mataqaanaa laga guuraayo nabadoonkii iyo xildhibaankii iyo wasiirkii, oo asigii mas-uuliyaddii fuulaysay. Laakiin nasiib daro markuu arko, waxaan ka helay Cabdisalaam exampleka uu baxshay, uu yiri maraan Turkiga tagay waan xeer ugu tegay, askariga markaa la tababarayo targetaa la siiyaa, cadowgiisaa loo tilmaamaa, muuqaalkiisaa la tusaa, mar hawsha wadoo dhan sidii cadowgaas wax waxayn lahaa. Markay soo noqdeen de cadowgii meesha ma joogo. Cadow hadda wuxuu uga dhigay dadka siyaasiyiinta iyo dadka musharaxiinta iyo qabiil iyo waxaasuu uga dhigay, muxuu ahaa, inay cadow yihiin. Qofkana qof tababaran wuu fahmaya inuu waxaan cadowga ahayn. Taasa waxay keenaysaa marka in ciidankii uu kala jabo, weliba si xun u kala jabayo, because farqiyadan faraha badan. Hadduu xitaa intuu jabo hal meel aada, sidii muxuu ahaa Masar examplekeedii oo kale, way ficnaale. Laakiin hadda waxa waaye 100 function oo kale oo hadda Xamar meelaha la kala degayo o dhan ay kala aadaadayaan. Berri isku keenkeeda waxinteeda dhibaato weyn ayaa ka imaanayso. Laakiin maadaama la og yahay inay saas imaanayso, waxaan rajaynayaa hadday nagu qabato inay dhacdo in haddana kasoo kabshadu ay sahlanaan doonto ayaa qiyaasaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay modelkii nimankan Israel isticmaalaan, never again. Yani Holocaustigii wuu dhacay, laakiin juhdigoodoo dhan iyo waktigooda iyo siyaasadooda o dhan waxay ku salaysan tahay inaan genocide uusan adduunkan mar labaad ka dhicin. Meel kastoo genocide ka dhacan, dadka ugu qaylada badan oo ugu horeeya ayay noqonayan. Annagan hadda Soomaaliya waxaa loo baahan yahay leader dambe oo muxuu ahaa inti dadka indhasarcaadiyo waxaan loo joogin u sheego, maalinta dambe kursiga raboodo inuu iska joogo. Calaa aqali inaan darsi fiican bixino ummadda Soomaaliyeed, ayadoon kala harin la yiraahdo mar dambe qof kursi inti doorasho ku yimaado fadhinayo ma jiro.
Xildhibaan, soomaha taas inay due process ay marto, ugu yaraan xitaa qofka dictatorka ahaa in maxkamad la saaro? Laakiin ad waxaa tiri waxaa fududba dadka maxkamad maba aadaan, waa iska fudud yihiin oo qofkii ay ku cararayaan.
Ha, aniga haddii waxa wanaagsan oo habboon maahayn waxaan ka hadlaya. Waxay ahayd duruufta jirto, see wax u dhici karaa. Makula tahay dad qabiil isku aruursaday inay intay qabtaan maxkamad iyagu ay samaysteen geeyaan ee xukumaanay? Waxay macquul maaha. Markay qabtaan ama waa dilaayaan ama waa deynayan, yani system u dhisnaan doono.
Haddii magaalada Xamar ay hadda xabad ka bilaabato, system dhisan oo intii qofkii la qabta la geynayo ma jiro, xaqiiqi noqon maa. Marka waxaa sahlanaanayso inuu aniga waa ii muuqataa, Ilaahay ha naga haayo, laakiin haddii xabad bilaabato, xabaddaas waxay ku dhammaanaysaa Farmaajo dhinto. Markee belkan oo dhan dhiman maayo, Farmaajo iyo inta ag joogto unbaa ayaa dhib weyn kasoo gaaraya. Dhibkaasaa laga yaaba marka inuu nagu daba dheeraado oo mataqaanaa muxuu hebel u dhintay oo kale iyo analysis aan dhamaanayn intaan horumarkala ka hadlahayn. Marka waa inaan kulligeen un ducaysanaa oo Ilaahay baranaa in ninkan naga waashay uu xoogo dhimirkiisa helo, uu fahmo khatarta uu ku jiro, because khatar runa ayuu ku jiraa. Muxuu ahaa habeen hore marka Xaraam Caska kuwa laleeyahay ay diideen, waxa waaye dalabku wuxuu ahaa inay yimaadaan nimankan leeyahay Gorgor oo la qiyaasaya in hal qabiil ayaguba yihiin. Markaas sheekadu sheeko adag tahay in la xakameeyo ay geli lahayd. Iyagaas cabiray oo yiri, war waxaan jamaahiirta meeshan joogto lama dirin karno, waa dhib weyn naga soo gaaraya oo isqabtay, laakiin asugu ma qaban xaqiiqda marka dadku siday noo sheegaya. Marka waxaa muhiim ah in horta dagaal laga baaqsado. Dagaal uu faa'iidaa uu leeyahay male. In laga baaqsado sida keliya looga baaqsan karan waa inuu ninkan ka tanaasulo waxyaalaha uu sheegayo oo leeyahay waxbaan kordhistay. Barlamaan inuusan waxba kordhin waa ognahay, gola shacab inuusan kordhin waa ognahay, cidda ka dambaysay iyo siday wax yihiin caruur meeshaan ma joogto. Inuu waxaas ka tanaasulo, hadduuna uu sii qurxanaado oo taariikhdiisa xoogoo isdaba qabto ooba sidiisaba tanaasulo, waddanka iskaga tago, uu yiraahdo aniga intaan ka badan meelaan wax ka saxa ma joogo, halaysa saxo. Xataa waa naga dilay markay situationkaas yimaada, xitaa waxay ahayd guddoomiyaha baarlamaanka inuu noqdo. Hadda guddoomiyaha baarlamaanka laftirkiisa dhiqaysan oo cid aaminaysa, cid uu talo u sheegi karo iyo wuxuu yahay isin jirin. Marka xitaa institutionskii dilay lagu baxsan lahaa moogta. Muxuu ahaa momentumka loo haystayba baarlamaanka golaha shacabka inay sii joogaan waxay ahayd inuu mataqaanaa markaasoo kale oo saas kale ay dhacdo in lagu baxsado. Hadda kalaas xitaa laguma baxsan karo. Laakiin inuu waddanka uu diir naxo, uu istiqaalo iska keeno, iska tago, waa midda ugu qurxan. Inuu ka noqdo, tanaasulo wixii hadda uu sheegaya ka noqdo, miiskii Afisyoone uu u noqdo. Muxuu ahaa markaana oo xerada la ballaariyo oo stakeholderska oo dhan ay fadhiistaan, taas kalsooniay keenaysa. Laakiin anaa haddana madaxweynaha meel fadhiyo oo dad wax la shirshiraayo macnama samayn markan.
Xildhibaan, caawa waxaa jirtay in uu madaxweyne Farmaajo uu u yeeray musharaxiinta, uu message usoo diray, uu yiri inaa arkaan doonaya. Marka taasoo kale ma ku habboonamaya inay is arkaan oo wada hadalka meeshaas ka bilaabto?
In la wada hadlo mar walba waa fiican tahay, laakiin fiiri, ninkan waa nin khaa'ina xaqiiqda marka loo hadlo. Waxaasna wuxuu u samaynaya pressurkii maanta ka socday Afisyoone, annaga haddaan xoog badan ka helin ayuu ku diffuse garaynaya. Labadan madaxweyne oo hadda ciday matalaan aysan jirin oo Hirshabeelle iyo muxuu ahaa Galmudug oo ciday hadda matalaan aysan jirin, ayuu intuu u yeeray ayuu wuxuu fariin usoo dhiibay si uu saaki markuu kuwan uu tagayay international communityga uu yiraahdo waanan wadaayo nimankiiaan fariin u diray oo kan kan iyo wax noocaas. Laakiin wuxuu daacad ka yahay maaha, waa khiyaano nooceeda, laakiin asaa iskhiyaanayo oo waktiga isku sii dheeraynayo mahan. Hadda cid oo mataqaanaa muxuu ahaa gesturekaas yani caruurnimada dhegeysanayso ilama aha inay musharaxiintu yihiin. Musharaxiintu waxay ku jawaabi doonaan anisaan qiyaasahay, waxay dhihi doonaan iyagoo gogadaa fidsaneed, gogashaas iskugu keeni kara. In la wada hadlo way fiican tahay, laakiin annaga gaar kugulama sheekaysanayn. Si xigmadiisa dhan waxa weeye inuu international communityna uu mara habaabiyo, Muxuu ahaa mugdi uu kala geliyo dadkii wada socday oo wada samaystay madashii Badbaado. Xigmadiisa dhan waa intaas. Weli dagaalkii wadaa iyo muxuu ahaa kala shakiga. Laakiin hadduu run sheegayo, inuu yiraahdo: "Waxaan rabaa gogash inaan usoo noqdo, waxaan ka tanaasulay wixii, waxaan rabaa in muxuu ahaa gogashaas marka intii la ballaarin karo la ballaariyo si yani kalsoonidu ay usoo noqoto." Hadduu run sheegayo, inuu intaas intuu soo istaago ummadda horteeda oo intaas yiraahdo. Waxaan fariimahan dadka lasoo faraayo maanta oo dhan iska khiyaanada ah meelay tegaysa male. Waana ogaan doonaa sida ay mataqaana muxuu musharaxiintu ugu jawaabaan.
Xildhibaan, adiga shaksiyan markii aad wasiirka ahayd, dhowr shir wasiir soo noqotay, saddex jeer wasiir soo noqotay, kalsoonida adi aad ku qabi jirtay ciidanka ma siduu ahaa? Ciidanka ma isbedelaysa kalsoonida ku qabtay mise weligeed meel lay tagna, maadaama uu taliyihii hadda NISA uu nagu yiri allegiancigooda meesha iyaga ay ku tiirsanayn qabiilkoodina?
Waxa weye, waa mahadsan tahay. Muxuu ahaa Cabdisalaan, waa sax, analysigiisu waa sax waaye. Waxa keenay inay ku tiirsanaadaan ciidanka marka la qoraayo, sheekadu waxayd in laga fogaado oon ciidanku aysan Shabaabku aysan saameyn kusoo yeelan, aysan dad kusoo dhex darsan. Sababtaasaa loo vettingka marka la samaynayo ay ahayd qabiilka. Marka qofku marka hore wuxuu aaminayaa inuu magaca qabiil ku tegay meesha, maadaama xildhibaankii ama wasiirkii ama nabadoonkii lala kaashaday. Laakiin markii la tababaray, uu arkay inuu madax bannaan yahay, uu aqoonsaday cadowgiisa waxa uu yahay Shabaab ah, uu aqoonsaday in yani garabkiisa mid kale oo aan ku qabiil ahayn uu ka dagaalamayo, yani niyadooda waa wanaagsanaatay, tayadooda dalkooda wanaagsanaaday, yani nooc walbay u hagaageen. Hadda dib waxa loo xasuusiyey qabiilkay ahaayeen. Muxuu ahaa, ani markii aan wasiirka ahaa, maadaama aan wasiir gaashaandhig ahayn, laakiin inta badan siyaasadda guud ay noqosayso, mar alla markii wax yar aan dareerno waa la hadli jirnay through the prime minister. Yani mar walba prime ministerka u mari jirnay. Ninkan wuxuu ahaa nin iska guri ku qafilan oo dad yar oo kooxa ay wax u sheeg sheegaan, laakiin annaga prime ministerka u mari jirnay. Waxaan xasuustaa mar oo mataqaanaa la yiri muxuu ahaa ciidamadan Shabeellada Dhexa tegey waa qabiil. War ninka inti derbigii muxuu ahaa madaxtooyada dagaal ka bilaabay, Shabaabkii ka baxshay, ilaa Baraawe daba socday, mataqaanaa qaarkood ku dhinteen oo qaarkood ku naafoobeen oo qaarkood mataqaanaa ku agoontoobeen ilmahooda, in mataqaanaa hadda label la saaro yaraa qabiil hebelaa tahay, yani foolxumay ahayd. Markaas waxaan ka hadlaynay iyadoo aan kor loo hadlin oo yani dhexdeena waa u sheegayna prime ministerka oo ninkaan la hadal waxa uu wadaha joojiyo maarka. Xoogo markaas waxaad moodaysay in waxyaalaha bedelay, laakiin na tusinaya in laga tanaasulay fikrada noocaas. Waa arkaynay inuu taliyaasha oo yani mas'uuliyiintii waddankan ciidanka dib usoo nooleeyey oo mataqaanaa weliba duruuf adag kusoo shaqeeyey, iyagoo soo qabiil baacsanayo in the name of reform inuu ku bedelay. Muxuu ahaa, waa arkayna waxaasoo dhan waa ka hadlaynay. Mar walbaba qofka cilad looma waayo askariga ee askar mataqaana kaas cilad uu raadinayo waa arkayna, laakiin meesha u socday nasiib darray ahayd. Intaas waa la haysanay, laakiin nin waagi baryo markaan annaga waxbarasho ka shaqaynayno ama caafimaad ka shaqaynayno ama muxuu ahaa aan ka shaqaynayno wax kale, nin waagi baryo un qabiil iyo bishiisa ku joogtaa ka shaqaynayo, yani waa mushkilada ahayd. Laakiin maantuu miraheedu guranaya sida ii muuqato.
Xildhibaan, waxaan rabay inaan xildhibaano waxaan arkaynay tegayo shir kale official oo kala duwan oo ah beesha uu Saadiq 4.5, beesha weyn oo 4.5 ku matalo. Adiga ahaan message ma ku biirin lahayd mise waa ka gaabsanaysaa inaad Jeneraal Saadiq aad taageertid, positionkaaga aad rabi lahayd?
Actually, aad waa ku biirinaya. Ani hadda waddanka ma jooga, laakiin haddaan joogi lahaa waa tegi lahaa meeshaas, laftkeygu tegi lahaa. Maxaa yeelay ninkan wuu caddaystay inuu qabiil la diriraayo oo qabyaalad Xamar ka dhex keenay, dadkii xasilooni ka qaada, wuu caddaystay. Marka hadduu caddaystay in ummadda annaga nagu jiifaan xildhibaanadu ay ku jiifaan shacabku, shacabku signal ay sugayaan, war waxaan maxaan ka yeelnaa, in marka la yiraahdo war yaana wax la dulmin, laakiin hala isdifaaco, hala iska qabto ninkan, muxuu ahaa, meesha way ku jirtaa. Si miisaamanna waxa u sheegeen oo qoriga hala qaato, madaxtooyada hala aado, midkoodna kama maqlin. Laakiin noocay wax u dhigeen waxay nooc aniga aragtideyda pressure ku abuurayso, tusinayso inuusan colaad wax ku qaadaynin, in caqligiisa uu dib u soo noqdo. Asigaa laga rabaa marka inuu signalkaas akriyo oo si positive uu akriyo oo markaas ka waantoobo waxyaalaha uu ku socdo iska qabyaalada. Ciidankoo wato oo ciidan qabiilaad waa la iskaga jeedaa. Good example, waxaa dadka hadda caaw qaadlo oo dhan su-aasha la isweydiinaa waxay: war maxaa ninkii janan ahaa ka dhigay nin wanaagsan? Kana laga yaabaa in amar diido khaldan uu sameeyey, laga yaabo inuu ujeedadiisu ahayd inuu waddanka badbaadiyo, oo anigaan isleeyahay aad uu iskugu dayay inuu badbaadiyo. Mar haddii yani barlamaan si xaaraan loola shaqaynayo uu hor istaagay, awooddiisa yartaa intaasay ahayd. Muxuu ahaa in muxuu ahaa qabyaalad cad marka saas looga baxo, signal la siiyo, meesha waa ku jirtaa. Waxay la qumanayaan xildhibaanada shaqadii qabteen.
Xildhibaan, aad oo mahadsan tahay, waktiga kaa qaadana badan. Nuur iyo Faaduma si deg dega u qaadanayna, kadib waa soo gebagabeynaa. Nuur, soo dhawo walaal, idinkoo soo gaab.
Waa mahadsan tahay walaal. Xildhibaanka aad baa u salaamayaa, adna waa mahadsan tahay. Mudane xildhibaan, waxaan jeclahay inaan su-aal kooban ku weydiiyo. Shalay wasiir baad ahayd. Waxaan xasuustaa hadda hadalkaaga waxaa ka mid ahaa aan dhegaysanayey qolyahan aniga mucaaradka mucaarad uma aqaane, waxaan u aqaanaa dad maaragtay dalka u wanaagsan. Shalay waxaan xasuustaa xilli baarlamaanku fadhi lahaa in aad qolyaha mucaaradka laftooda oo xildhibaano ay ka mid yihiin inaad adiga laftaada ku tilmaamaysa inay Al-Shabaab yihiin, qarandumis yihiin, dad waalan oo khariban yihiin. Waxaa kaloon xasuustaa xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo caawa aad sidaa uga hadlayso uu khaladadii ugu waaweynaa galay, iga raalli ahow Camay, sida dhiibistii Qalbi Dhagax oo kale.
Anaga update weydiinaynay, habeenaan keenaynaa xildhibaan Goodax Barre oo maxaa ahayd wixii lasoo wada maray iyo waxa hadda taagan dhan aan dul marayn. Anaga hadda xildhibaanka waxaan u keena maanta wixii dhacay, xildhibaanada caawa hadlay iyo kuwii dhinac dhanka kale ka hadlay inuu naga update siiyo. Faaduma u gudbaynaa.
Cami, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa. Xildhibaan Goodax Barre, adna waa mahadsan tahay waqtiga fiican aana siisay. Xildhibaan, su-aal oo aniga ku weydiiyaan raba inaan sii dabagalo. Haddii midooda musharaxa ay caawa diideen inay la hadlaan oo wadahadal u furaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maxaa u malaynaysaa inay xal tahay oo wadahadal oo maaragta xasilooni ah furi kara? Ma maamul goboleedada oo sida Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Galmudug inay kasoo qayb galaan oo wadahadal furan, maadaama ay kalsooni xumo dhacday? Wadahadalkaas maxay noqonaysaa? Markii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu diiday oo dhahay maaragta midooda musharaxa iyo saamileeryada siyaasiyiinta kaleto oo dalka jooga kama soo qayb geli karaan, albaabada ka xirtay. Hadda ma u malaynaysaa in midooda musharaxa iyo maamul goboleedada iyo kulli iyo international community uu dhahayaan waa wada fadhiisanaynaa, hadalaa waa wada furaya, uu isagu ogolaan doono? Comment yaraa rabaa inaan sii raacsiiyo intaan su-aasheeda intaasaan kaga baxay, lakin comment yaraa rabaa oo xildhibaanku uu ka dhawaajiyey oo dhahay haddii xabad dhacdo waxaa ku dhimanaya Maxamed Cabdullahi Farmaajo wixii ka agdhow. Ani ma u malaynaya arrintaasna, ma qabo. Dad masaakiina iyo wiilal yaryar iyo hooyo iyo aaba ilmahooda ku weynaya, marka marna xabad ma ku dhimanay Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo dadka kaleeto xilalka hayo oo waaweynba. Marka intaasaan kaga baxayaa su-aasheydii, aan dib ugu noqonaya. Waa mahadsantaha, xildhibaan.
Waxaan rabay Nuur inaan walaalkii saaxiibkayga aadka ugu dhacamay Falis ee weriyaha ah in habeenka inaad ka raali ka noqotid Habeen kalaan qaadanaynaa. Ma ahayn inaan hadalkaaga caburinayo. Xildhibaan Goodax isagaa isku kalsoon, markeedan su-aalihiisa toos habeen u wada qaadan doona. Marka caawa waxaan ka rabnay un update ku saabsan waxa hadda dhacaya. Marka raaliga noqono, xildhibaan, kusoo gebagabayso.
Waa mahadsantaha Camey, aad iyo aad. Muxuu ahaa walaashi Fatima, muxuu ahaa, haddii ninkan Farmaajo ay dhab ka tahay in uu Midooda Musharaxiinta ama qolada Badbaado uu rabo inuu la fadhiisto, waa sahlan tahay. Waxa waaye ajendaha ayuu public ka dhigaya. Muxuu ahaa ajenda aan ahayn muxuu ahaa doorashada iyo siyaasadda waddanka ahaynna inay kala hadlaanba maaha. Yani hadduu rabo inuu Saadiq John kala sheekaysto iyo aniga qabiil mi iyo kan iyo dad iska sheekaysana camal ay tahay, waqtigooda in iskaga dhumayaan ma qabayna. Haddaan la taliyo ahay oo aanan u ahayn, waxaan dhihi lahaa, muxuu ahaa, waxbaa kala sheekaysanina issueskan securityga, waxaa kala sheekaysataan keliya, muxuu ahaa, hadduu rabo inuu ka hadlo doorashada. Si ay taas marka u dhacdo, anu waxaan qabaa bilaa condition inay ahaato ma aha. Nin yiri waa isboqray, kursigana waa iska joogaya endless, 2 sano la sheegaa, 2 sano ay ka badan tahay ayaan iska joogaya. Nin yiri in bilaa condition, bilaa shuruud lala fadhiisto, aniga shaksiyan ma qabo, mana u malaynaya in muxuu ahaa musharaxiintu ay samayn doonaan. Marka shuruuddu maxay noqonaysaa? Ko, inuu horta wixii uu sheegtay uu ka tanaasulo. Labo, in shirkaas la iskugu yimaado asigoo aan wax mas-uuliyada sheeganayn, madaxweyne ahay iyo waxa aysan jirin, oo lamida musharaxa iyaga lamida asigoo ah, iyo in gogashu aysan uusan keliyeysan ayaga labadooda, labada group, asiga groupkiisa iyo groupka musharaxiinta isugu keliyeysan, ee dadkii maamul goboleedyada ee September 17 heshiiyey gogasha iyagana ay fadhiyaan, ajendaha laga hadlaya keliyana uu noqdo war intayn ka aadnaa, muxuu ahaa, waxaan siyaasaddan fadhiisatay doorashada, niyad samina uu la yimaado oo maalinta u horeysaba ay dareemaan dadku inuu isbeddel uu ku dhacay. Markaas waa laga fadhiisan karaa. Laakiin muxuu ahaa, Saadiq John kala hadlaya inaad la fadhiistaan raa, wuxuu cayaarayaa dheel ah inuu qabiil ayaga ka dhigo, mataqaan, wax noocaas. Mana u malaynaya inay ka yeeli doonaan.
Xildhibaan Cabdullaahi, aada u mahadsan tahay sida updateka sida gaaban ah wax walba aad noogu soo koobtay. Marka asxaabta kalena waxaan ka raaligelinaya inaan su-aalo badan xildhibaanka, maxay ahayd, isaga marti nooma ahayn, anagaa ka dalbanay oo weydiisanay in uu xagga sare noo yimaado oo fikirkiisa uu naga siiyo. Cabdisalaan ayaa aan ka dalban lahayn hadduu wax kusoo xirayo. Annaga iyo xildhibaan Cabdullahi saasay noogu dhan tahay. Taliya Cabdisalaan, ma joogtaa?
Waa jooga nacam. Wasiirka aad baan, wasiir Goodax aad baan u salaamaya, tiimka kalena aad baan u salaamaya, waqtigiina iyo imaa dulqaadkiina. Waxaan kusoo koobi lahay waxa ay tahay maanta in waxa la siman dadka Muqdisho jooga, xildhibaanada Soomaaliya iyo dadka mas-uuliyiinta. Waxaan maqlaya caawa ama la socdaaba in nimankii labadii nin ee Hirshabelle iyo Galmudug iyo nimankii murashaxiinta ahay shir ay wada galeen oy kula soo laabteen hameen hore. Wax la socotaan inay la kulmeen oy ku dheheen, warnimo ama dhinaca Farmaajo aada ama dhinacan soo mara, laakiin meel uu mowqif qaata. Mowqifkii caawa laga sugay inay la soo laabteen, odagii baana soo aragnay, wadahadalowna ogol yahay oo runtii ahayn wixii laga sugay. In Cabdishakuur uu kasoo xanaaqay, uu kasoo tegey, kuwii kalena mid miday uga soo tageen sida ugu maqaala ah. Hadaayi maran intaan ka maqnaay xoogaa waxbaan raaraadinay. Waxay tahay marka dadka Soomaaliya jooga, waxaan isleeyahay ee siyaasiyiinta iyo xildhibaanada waxaa la siman oo keliya maanta Farmaajo Markii oo wada hadal lahay iyo markii la hor fadhiisan lahay iyo markii in lala xisaabtamo oo dee maaragtay miis lees hor yimaado way soo dhaaftay. Maanta waxaa la siman oo keliya waxay tahay inay istaagaan mowqifka ah: Farmaajo, waddankan badbaadiyo, iska baxa. Doorasho haddaad u istaagaysa adiga kuu taallaa, laakiin Soomaaliya inaad ka baxdo, cagahaada ka laabato, oodan shirna kasoo qaybgelin, dib u heshiisina kasoo qaybgelin, doorashana aada ka hadlo, intaas keliya ha kula siman. Xaq umale inuu ka hadlo, xaq umale in la hor fadhiisto, xaq umale inuu Soomaaliya dictate gareeyo mar kale. Mana qabo in la hor fadhiisto. Waxaanan dadka mas-uuliyiinta ah ee Soomaaliya maanta miiskeeda wadahadallada, anigu kuma lihi kursi, kuma lihi kursiga kuleh, aan kula talin lahay Farmaajo inay u istaagaan hal meela: waddanka badbaadi, iska bax. Mas-uuliyad aad iska casishaa ma haysatid, kuma harin, iska tag, dharkaada qaado. Rooble oo ah prime minister maaragtay kusimaha hawsha ha sii wado iyo ciddii kaloo loo idmado. Laakiin waxaan isleeyahay Mursal iyo Farmaajo waqtigooda wuu dhammaaday. Soomaaliyeed inay meeshaas u istaagto, munaafaqnimada iyo laba wajiilanimada iyo hebelka xishoodka iyo waxxeerinta iyo doqonnimadan tirada badanna waa midda Soomaaliya dulligaan baday. Midab cad iyo weji cad iyo qodob cadaa loo hayaa maanta. Farmaajo Soomaaliya caqabaduu ku yahay, ha baxo. Ciddii kale ee intaas wax ka haysane waa dulmi Soomaaliya loo duugayo. Aad baad u mahadsantihiin, igana raalli ahaada ciddii aan ku xadgudbo.
Waa mahadsantihiin agaasime ku-xigeenka hore ee nabad sugidda Cabdisalaam Guuleed iyo xildhibaan Cabdullaahi Goodax Barre, wasiirka hore arrimaha gudaha, wasiirka hore waxbarashada iyo qorsheynta, oo dib nooga soo biiro, naga update gareeyey wixii ugu dambeeyey iyo mowqifkiisa ku saabsan Jeneraal John. Aad ayaa labadiinu mahadsantihiin. Dadka Camey Faris dhegeysanaya aad u mahadsan yihiin. Mar kale raalli.